Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibada ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu qaybtan idinkugu hayno, daawadayaal, idina aad ka baga doontaan daqiiqadaha fooda inagu soo haya, waxaa ugu doorka roon garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo shaqadiisu maanta halis weyn ay soo food saartay. Qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn sida Ethiopian Airline Flights, shirkadda lagu magacaabo Flight Ireland iyo sidoo kale Turkish Airlines ayaa joojiyey duulimaadyadoodii Soomaaliya kadib qoraallo digniino ay soo saareen safaaradda Maraykanka uu ka mid yahay oo la xidhiidha weerar suuragal ah in Al-Shabaab ay ka geysan karaan garoonka, dowladdan aysan ku filleen xakimeynta amniga garoonka. Xaalka sida uu yahay wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaada doonaa. Akhbaraadka kale oo aynu isdultaagi doonno waxaa ka mid ah ceebi looma dhinto, balse Soomaaliya ayay taasi maanta haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayey cimraysi inuu tegay dalka Sacuudiga waxaa ka soo kordhay fadeexad yaab leh. Sacuudigii wuxuu marayaa in xaramka dhexdiisa ducada lagu daray "Allow Soomaalida gaajada ka saar", taasi oo hadalhayn fara badan ay ka dhalatay. Warbaahinta caalamiga ayaa ducadan imanka aad u qaada dhigaysa. Soomaaliya wax kale oo loogu duceeyey mala waayey? Nabad iyo sidoo kale dowladda xasilo inay hesho iyo sidoo kale inay asaageeda la tartanto. Waa maxay gaajada lagu arkay Soomaalida? Soo ma ahan in madaxdii qaranka ay tuugsi la dabarsi tageen caalamku? Warbixin dhammaystiran oo arrinka ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Maxaase kala socotaa bililaqo xooggan oo ka dhacday xarunta NISA ee Muqdisho? Maxay tahay bililaqadaas? Madhaba in agaasimihii xilka iska casilay balse laga wareejiyey hoggaanka NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu gabaari ku rartay wixii agab ay yiileen hay-addaas? Fadaxad yaable oo soo korodhay iyo agaasimaha cusub oo xilka la wareegi la isaga oo qaba dooda inuu helo marka hore xafiis iyo qalab uu ku shaqeeyo, haddayse tahay dhiiqa lugaha loo gelinayo uu door bidayo inuu xilka iska casilayaba. Wararkaasi oo dhammaystiran ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka leegareeya haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee fekerka dadweynaha. Maadaamay ciiddu saacado qura inooga harsan tahay, si hordhac ah ayay bahda Qiima TV, hadday yihiin wariyaal iyo injineer iyo farsamayaqaanaba, aanu idin leenahay ciidu mubaarag, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum baqeyr. Sanadkan sanadkiisa xigana bashbash iyo baraare eebaa inagu gaarsiiye. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo dhammaystiran. Xaaladda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ku jirtaa qalqal aad u weyn, waxaana isa soo taraya digniino iyo fariimo kala gedisan oo la xidhiira khatarta weyn ee ka jirta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilliga kan. Balaayada ayaa ka dhalatay markii safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya, safaaraddeeda Muqdisho ay u soo dirtay warbixin digniin ah oo la xiriirta muwaadiniinta Maraykanka inay is ilaaliyaan oo aysan ku dhowaanin gudaha garoonka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay heshay xog ah weerar argagixiso ee ka dhici kara magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay ka mid yihiin dekadda, garoonka, konteelarada xerada Xalane, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha VIP da ama waaweynka ah, goobaha laga dukaamaysto iyo meelo kale oo ay isugu jiraan dadka yimaada Soomaalida iyo ajaanibta kale, gaar ahaan dadka reer galbeedka. Safaaradda Maraykanka oo ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa baahisay warbixintan digniinta ah, iyada oo sidoo kale shaqaaleeda u dirtay wargelin ah inay goobahaasi ku sugnaan ama ay teginba, joojiyaanna dhammaan adeegsashada goobahaas ilaa iyo muddo kooban oo maalmo ah. Digniinta oo soo baxday Abriil oo ah maanta 9-ka bisha Abriil ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu baaqay inay xoojiso ammaanka magaalada Muqdisho. Weerarada ay Maraykanku ka digayaan ayaa sidoo kale la xidhiira xilli ay foodan ugu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda war soo saartay. Dowladda federaalka waxay sheegtay in ciidan cusub oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka lagu daadiyey.
Dhowr jiho oo caasimadda ka mid ah si ay bulshada ugu ciidaystaan uguna dabaaldegaan jawi nabdoon oo qurux badan. Cabsi weyn ayaa ka taagan wakhtiga kan magaalada Muqdisho. Digniintan uu Maraykanka soo saaray waxa ay saamaysay iminka duulimaadyada shirkadaha caalamiga ah oo ay ku imaan jireen dalka, waxaana ka mid ah shirkadahaasi ee markaasi duulimaadyadu go'aankan ka soo baxay Maraykanka. Shirkadaha ay duulimaadyo ahaan ay saameeyeen waxaa ka mid ah shirkadda Ethiopian Airlines, Turkish Airways, Flight Airlines shirkad lagu magacaabo iyo kuwo kale oo aan maanta duulimaadkooda lagu arag magaalada Muqdisho. Sababtuna waxay tahay in ay amnigooda u baqeen. Si waliba xaalka ha ahaadee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay dhankeedu inay ammaanka sare u qaadayso, isla markaana ciidanku ay ku jiraan heegan dhammaystiran oo ku aadan xaqiijinta ammaanka caasimadda. Halkaasi aad nagala socotaan, daawadayaashana qaaliga ah, waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilnahay. Digniintan culus ee ka soo baxday dowladda Maraykanka ee la xiriirta ammaanka caasimadda iyo sidoo kale garoonkii Muqdisho oo maanta duulimaadyadiisa ay cariiri yihiin shirkadihii oo baqay awgee, ayaa daraygana noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahad Sanadiin. Ceeb looma dhinta bay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin taasi maanta waxay haysataa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamka intiisa badan waxaa aada loo hadalhayaa duco oo Sheekh Sudays, imaamka xaramka, iyadoo salaaddii ugu dambeysay ee taraawiixda uu ku daray ducada Soomaaliya xilli uu u duceynayey dhammaan waddamada Islaamka oo ay dhibaatooyinka ka jiraan. Laakiin ducada marka uu soo gaaray wadaadku dhanka Soomaaliya, wax yaab leh baa ka soo yeray. Wuxuuba ka bilaabay: "Allow Soomaaliya cunto sii oo gaajada ka saar." Waxa ugu badan oo u duceeyena ee Soomaalida ugu duceeyay ayaa ah inay gaajada ka baxaan. Arrintan hadalhayn fara badan ayay dhalisay. Soomaaliya nabaddare ayaa ka jirta, dowlad xumo ayaa ka jirta, qabyaalad baa ka jirta, dilal iyo dhibaato baa ka jira. Intaasi oo dhammi shiiqi miyuu arki kari waaye? Maxay tahay sababta uu ducada un kaga bilaabay "Allow Soomaaliya cuno ku filan sii"? Arrintan falanqeyn ayay ku sameeyeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo warbaahinta caalamkuba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka tegay cimrada. Waxaa la moodayay madaxweynaha inuu cimraystay, laakiin kulankii uu la qaatay madaxda Sacuudiga oo boqortooyada ugu horeyso ayuu kaga dalbaday gargaar cusub in loo diro Soomaaliya xilligan oo munaasabadda ciidda fooda nagu hayso, bisha barakaysan Ramadaan waqtigii ugu dambeeyana lagu jiro. Waxaana caddaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda dabarsigooda isdabajoogga ah Sacuudiga uu ka yaabay, taasina ay keenayso in markaasi ay yidhahdaan: "Allow Soomaalida gaajada ka saar oo markaasi u gargaar." Waa sheekada iyo hadalhaynta ugu badan ee xilligani markaasi isdaba taal. Waayahay daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Tuugsigan ee Soomaaliya xalba qorshe kale Soomaalidu ma heli karaan oo aan dabarsi ahayn? Aragtidaada noogu soo gudbi ra'yiga qaybta hoose. Iminka waxyaab leh ayaa ka soo kordhay agaasimihii xilka ay baneeyey ee Mahad Maxamed Salaad ee hoggaanka NISA, iyadoona hogaamiyaha cusub ee NISA loo magacaabay ama agaasimaha cusub aanay weli xilka la wareegin. Xog hoose oo ay heshay Qiima TV ayaa xaqiijinaysa bilolaqa ka dhacday taliska Habarkhadiija ee xarunta NISA. Agaasimaha booska shaqada ka baxay Mahad Maxamed Salaad ayaa la sii tegay wixii dukumiinti iyo qalabyo ugu muhiimsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sanbulusha wuxuu taagan yahay: "Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, xafiis iyo qalab aan ku shaqeeya keena, haddaysan ahayn kuma jiro falkaas oo shaqo lagu doonaya in lagu ceebeeyo lugaha la gali maayo." Fadeexaddan ayaa haatan dibadda u soo baxday, waxaana la isweydiinayaa bal cidda qaadatay qalabka. Mahad Maxamed Salaad ayaa dhinac kale la tegay mushaaraadka iyo xaquuqda qaar ka mid ah ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidaanu ku helnay xog hoose. Wararkii aad kala socoteen Qiima TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena ku xanaada Qiima TV oo idinla socodsiinaya xoogii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, min fadlikum bisaxaanikum, waxaanu ka codsanaynaa laagta inaad dhac ku siiso. Nabadgelyo.